Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, munaafiqi weyne Xasan Buldaanana, oo xalay 26-ka Juun ka khudbaynayo, muwaadin iska dhigaya oo dhaga hadlaya, oo nin haddaan aragtaan qabiil qabiil ay tollaaya ku haya. Waa nin aa kalsooni darra haysa. Xasan maanta waxaan rabaa jawaab inaan halkaa ka siiyo. Xasan Buldaanana ama Xasan Munaafiq jawaabtiisaan rabaa inaan siiyo caddaynteeda wadata. Waxaan rabaa kaloo kale inaan dul istaago qodobka ugu muhiimsan aan ku dul istaagi doono. Waxaa ka mid ah 15 sano kadib Laascaano oo lagu xusay calankii 26-ka Juun ee Soomaaliya markii xorriyadda qaadatay. Dadkii xorriyadda keenay waa ayage oo xalay lagu dabaaldegayay magaalada Laascaano ah. Waxaan kaloo aan ka marnayn qubano aan ku dul istaagi doonaa Cali Xaaji Warsame oo aan rabo dhowr eray. Hadalladiisa waayahan waa bateen, isagoo aaran jaandabada ka leefleefayaan arkay. Dhowr eray oo anfacaan rabaa halkaa inaan ka idhaahdo. Waxaan ayadana ka marnayn barnaamijkaan idinka ballan qaaday ahayd maxaad ka taqaan reer Hooley. Waa qodobka ugu dambeeya qaybta xayeysiinta ku jira. Asagana mahadho kaloo cusub baan idiin wadaa oo aan Hooley iyo dhashiisa idinku bari doono iyo Aaranjaan. Aan ku hormaro qodobkaan ku hormarayo waxaa weeye, xalay waxaa magaalada Laascaanood 15 sano kadib say tahay loogu xusay iyo sidii ugu sarreyso maqaamkii ugu sarreeyey 26-ka Juun, 63 guuradii ka soo wareegatay maalinta qaadanay xornimada calanka Soomaaliya. Laascaano magaalooyinka lagu xusayo calankan ayadu waxweyn bay uga gedisanta oo la mid maaha. Magaaladani waa magaalada ay ka soo jeedaan halyeeyadii waktiga juhdiga iyo dhiigga u daadshay in Soomaaliya xorowdo oo gumaysta ka kaco. Waa nimankii Ingiriis wadnaha caddeeyey, waa nimankii Talyaani haddii Alla kuu roo yahay beerka caddeeyey, waa nimankii gumaysi diidka ee Daraawiish. 15 sano kadib oo aan laga xusin Laascaano, xalay baa laga xus si qurux badan, aad iyo aad u wanaagsan, aan kala har lahayn, hagar aysan ku jirin. Meeshii ugu habboonayd oo laga xusi lahaana ayaday ahayd. Waxaan leeyahay Laascaano hambaliyo, mudnaantaadii baad heshay, dhiiranaantaadii baad dib u soo ceshatay. Soomaalina, Soomaalinimada lagu sheegay xudunteedu Laascaano waa adiga. Guulaysaan ku leeyahay, liici maysidna inta halyeeyada ku garab taagan yihin. Calanka Soomaaliyeed ee Cawaalow, adiguna walwal la-aw inta qof Dhulbahantaa nool yahay, inta qof Dhulbahantaa nool yahay walwal la-aw. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Laascaanana waa mahadinayaa reerkaa Dhulbahantee xalay haddii Alla kuu roo yahay taariikhda awalna aan ku naqaanay, xalayna halkaas kusoo bandhigay haddii Alla kuu roo yahay xorriyaddii iyo xuskeediina, oo dadka ugu mudan oo inay xusaanba iyagu xaqu leh ama mulkiilayaasha calanka aan odhan karna ah, ayagana waa mahadinaya. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobkayga ku xiga oo aan dul istaagaya waxaa weeye odaygii Cali Xaaji Warsame ahaa, Xasan Buldaanana waa usoo laabanaya. Xasan Buldaanana dharbaxa weyn buu u baahan yahay, waa usoo laabanaya. Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore waxbarashada Puntland, mar dhoweydna musharax ka ahaayo hal cod qaatay, waan la hadlayaa maanta. Ninka la yidhahdo Cali Xaaji Warsame saamayn kala male. Waxaan uga wareegi jiray nin saamayn balaala maaha, nin ciidan watana maaha, nin ciidan heli karana maaha, nin haddii Alla kuu rooyahay Aaranjan wax tari karana maaha. Laakiin meelaha Twitterku barida la dhacaayo dhaba dhaqa dhaba dhaba Twitter buu saa u taagan yahay, camal la'aan de nin camal la'aan hayso. Facebook iyo Twitter buu ku qora. Marka waxaan rabaa odaga adeerkaya inaan wax yar xasuus baan rabaa remember inaan siiyo. Qoraal buu xalay soo qoray uu leeyahay: maxay tahay xuquuqda ay leeyihiin 400,000 oo qof oo iscodaysay oo isdiiwaangelinta u dhiganta 10% dadka reer Puntland? Maxay tahay xuquuqda ay leeyihiin buu leeyahay, oo ay lahaan waayeen boqolkiiba haddii Alla kuu roon yahay 90 kaloo aan haddii Alla kuu roon yahay aan isdiiwaan gelin? Wuxuu ku ordayaa oo u ordayaa, wuxuu leeyahay 400 waxaa dhaanta, waxaa dhaantu leeyahay 400,000 oo isdiiwaan gelisay, waxaa dhaanta 4.5 kii iyo odayaasha in loo laabto. Cali Xaaji oo dhegeyso, anigu horta qodobka kaaga jawaabaya, waana ku wacdin doonaa, jeedal yaroo wacdinana waan ku siin doonaa. Qodobkaasna waa kaaga jawaabaya. Dalkaan ku noolahay oo dal tegey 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 ah oo kuwa Soomaalidu tuugsata ka mid ah, waa meesha anigu aan ku noolahay, Jarmalka. 83 milyan baa ku nool. Dadka muwaadiniintu waa 83 milyan.
Doorashadii hadda ugu dambeysay waxaa codeeyey 46 milyan baa codaysay, 46 milyan baa codaysay. Intii kale waa jiiftaa, qayb baanba ogeyn cidda madaxweynaha u ah, dad baan siyaasadda wadanayn. Ogow oo Jarmal isdiiwaangelin uma baahna. Qof kastaahi wuxuu leeyahay afar lambar. Qof maxay tahay? Geedkaa gurigayga ka hor beeran lambar buu leeyahay, waa rajisgaraysan. Ogow oo qofka raba inuu haddii alla ku muxuu ahaa codeeyahay uma baahna inuu saf galo, online buu ku codaynaya. Online saa inta taleefonka saa inta yidhaahdo inuu 2 daqiiqa keliya fiirshaa, dhag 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 buu ku codaynaya, ama warqad buu inta buuxbuuxiyo buu boostada ka horeysa gurigiisa ku ridayaayo, ayadaa u dhacaysa xarunta codaynta lagu ridaya. Uma baahna xataa inuu saf u galo, hal sikinoo shaqadiisa xataa ka mid ah ma. Haddana haaf ka mid ah codeeyey, haafna ma coday. Dadka reer Puntland isdiiwaangeliyaa la yidhi, waa isdiiwaangeliyeen. Somaliland oo hadda dhinaceena degan, ilaa maalintii ay bilaabatay ilaa haddeer ayagu 700 bay marayaan, 700 inta isdiiwaangelisay, 700. Horta Cali Xaaji oo su-aasha taasaan kaa idhi jawaabta, marka adigaa rabaa inaan kula hadlo. Cali Xaaji Warsamow, horta qabiil ahaan nin reer Mahadaad oo Cumar Maxamuuda, laakiin reer Mahad waxaad ka tahay reer Nuur Mahad baad ka tahay. Raggu inuu wax isxasuusiye ma xuma. Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu kaa dhigay wasiirkii waxbarashada kaa dhigay. Reer Mahad mucaarad bay noqdeen. Reer Mahad taqaanaa sheegayo, reer Nuur Mahadka iyo Magan Mahad iyo sheeg yaryar yaryarka sheegi mayo. Reer Mahadkii waaweynaa mucaarad bay ku noqdeen. Cabdiweli waa u yeera odayaasha, adigana de waa ku xasuusinaya un, nin goobjooga u ahayd waxa moogta. Waa u yeeray, maxaa dhacay baa liyi. Wasiirkii nimadaa siin baa liyi. War nin wasiirka Cumar Axmed lahaa soo aniga idin siiyey, waa reer Nuur Mahad baa liyi. Waa hee, waa reer Nuur Mahad. Cabdiweli waa ku yeeray, Ilaahay baa kaa dhigay buu reer Nuur Mahad, reerkaagana kugu qanci waaye, isaga tag meesha. Cali Cabdullaahi Warsame oo wiil ree Aadan Mahad oo reer Warsame aadana buu u yeeray, adiga wasiirka waxbarashada haysatay, wasiirka duurjoogtu ka dhigay, wasiirka duurjoogta. Reer Mahad waa soo dhaweeyeen, waa u sacbiyeen. Cabdiweli iyo reer Mahadna waa kala nabad galeen. Horta 4.5 marka la yidhaahdo, reer Nuur Mahad baad ka noqonaysaayo Aadan Mahad iyo Maxamed Mahad iyo inta ay joogaan qadayn maysi. Anoo ree Aadana ku dhaama, anigu ree Aadan waxaan ka ahay, ree Cali Aadan baan ka ahayo, reer Nuurqale baan ka ahayo. Cadka ree Aadan ay cagta saaraan, haddaan saa cagta u saaro, wiil ree Aadan oo dhihi kara ka kac wallahi ma jiro, oo bilahi ma jiro, wallahi ma jiro. Laakiin adigu dirintaa ku fariisatid ba reer Aadan Mahad iyo reer Maxamed Mahad baa dharbaaxa kaaga kacsanaya. War 4.5 maxaa ku haysataa? 4.5-ka maxaad ku haysataa? Nabadoon iyo isi wax ku ogol ma jire. Danta doqon aan danteeda aqoon baata soo cadow, iska soo cadow, doqon aan danteeda aqoon baa tahay. Orod inta ummadaada dhex geshid, shacabkaaga u ololeysatid, orod ummaddaa shacabkaa odayaasha sidii looga bixi lahaa, odayaashaas sidii gacantooda looga bixi lahaa ka shaqee. Ku karbaashi mayo, laakiin xasuus baan ku gelinaya, xasuus baan ku gelinaya. Hoolka baarlamaankaa gasho, hoolka baarlamaankaa gasho, iska daa wax kale. Xildhibaan afar bay Cumar Axmed leeyihin, hal xildhibaan baa kala, hal xildhibaan baa ku codayay, hal xildhibaan hal cod baa heshay. War maxay tahay farmasay waxa ku heli lahayd haddaad maanta dhigan lahayd sanduuq, haddii aan laku reebay Bacadweyn dhigan lahayd, Ciise Cagool iyo intuu dhalaa kuu codayn lahayd. Ciise Cagool 10 buu dhalay, Ciise Cagool iyo intuu dhalaa kuu codayn lahayd. Iska daa, iska daa Nuur Mahadka kale ka 10-ka Cali Xaaji 10 buu helaa la odhan laha. Waxa kuu daran iyo waxa kuu fiican midna ma taqaanin. Niman baa futa u leefaysaa Aaran Jaan la yidhahdo, waxna aan ku siinayn, waxna haddii aan kuu royahay argagixisanimo ahaan, argagixisanimo ahaan baa dabada ugu leefaysaa. Intaasaan ku leeyahay, xasuusna kugu filan Cali Xaajiyow, waanaya wax sheegna kugu filan. Saaxiibkayna waa tahay, adeerkayna waa tahay, kugu fogaan mayo, laakiin dantaadu meesha ku jidha aad inaad reer Nuur Mahad tahayna ha ilaawi. Mahad Mahad waxba dabada ha ku xoqon. Mahad dirintaa ku fadhiisatid, Aadan Mahad iyo Maxamed Mahad baa jagarbax kaaga kicinaya, adoo cilo taagan oo Nuur Mahada arkaysa. Orod ummadaada dhinac ka raac oo meesha codka iyo aad wax ku helaysid orod raadso. Anaa kuu sheegayay, nacalaa gudub iyo dheerarba kugu yaala. Waa ka baxay, waa ka baxay. Intaa iga gaarsiiya odagaa miskiinkaayo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Buldaan ama Xasan Munaafiq ayaa xalay, ama Xasan Madhargi ayaa xalay hadlay. Maalintii aad Saadiq John qabiil ahaanta kusoo kaxaysay ee aad suuqa bartankiisa istaagtay ee aad shirkii Mudullood iclaamisay ee shirkii Mudullood aad fudhay adigu ee aad dhex istaagtay ee aad lahayd, "Ariyaa Farxaan Qaroolow, wiilkaygiiyow dhiiqa cagaha kula jidhaa, Dhiiqadan waxaa ka soo baxay Saadiq John, adiguna soo bax. Shirka Mudulood markaa saa ka dhaxlahay qabiilka maxaa masaajid baa ku jidhay markaa maalinta masaajid baa ku jidhay. Tolaahay ma ahayn Farxaan Qaroona dhiiqada xayaa kaloo jiray. Waa inuu Daarood la joogay, waa in Daarood xil haya inuu la joogay. Dhiiqadu waa Daarood. Dhiiqada nin ka soo baxay ee Hawiye soo galay ee Daarood ka soo baxayna waa Saadiq John. Dhiiqada ninka ka soo baxay ee Hawiyaha soo galay waa Saadiq John. Dhiiqadu waa Daarood. Ninka dhiiqada ku hadlayna waa Farxaan Qaroole. Ninka adiga ma taamaysa maaha? Ma inkiraysaa, Xasanow? Ma inkiraysaa shirkaa beesha Mudulood ka dhex lahayd? Ma inkiraysaa maalintaa masaajidkaa ku jidhi? Qabiilku markaa banaanka joogtid aad bu u macaan yahay. Badbaado Qaran, kacooy, tolaayey, Wacayslow, Abgaalow, Hiraabow, Hawiyow markaad lahayd qabiilku waa macaana. Marka annagu waxay qabiilkayga isku duwanayno oo aan Laascaana ku difaacanayno oo aan dhulkayga ku difaacanayno, qabiilku waa kharaar, munaafaq, munaafaq dhalay oo weliba curyaanaad, munaafaq, munaafaq dhalay oo weliba curyaanaad. Ummaddu waa kaa horeysaa, waa kaa dambaynaa, waa kaa shishaynaa, waa kaa sokaynaa. Dad hadal loo didana ma nihin. Annagaa qabiiliya, annagaa qabiiliya oo ku dhaaranayna. Anaa qabiiliya, intayla midkaabaa qabiiliya, Daarood baa qabiiliya oo wada dhashay. Waa ku adimaynaa, adaana kaa baran qabiilka inaan ku wardiyo halkaan yaan ka barta.